Kusoo dhawow Cusub TV, su'aalaha Ramadaanka, bisha Ramadaan, adoo magacaaga ku bilaabay.
Haye, bismillahi raxmaan, waa dhowahay. Soonaha Ramadaanka wixii Ilaahay naga kasisiiyo.
Magacaaga?
Nuux Salebaan Xaaji Yuusuf baa la yidhahdaa.
Bil Ramadaana lagu jiraa. Bisha Ramadaanna waxay ka mid tahay bilaha cajiibka ah, isla markaana cibaadada loogu talagalay. Ka sokow cibaadada, waxyaalaha qasaa'iska ah ee aad kala kulanta maxaa ka mid ah bisha Ramadaan, maadaama aa nin da' tahay?
Waxyaalaha waxaa lagala kulmayaa khayr baa lagala kulmayaa. Bisha Ramadaan khayr baa lala kulmayaa, sharra lama kulmo. Haraad baa lala kulmayaa, waxaa lala kulmayaa kulayl baa lala kulmayaa, qur'aankoo la akhriyayo lagu daalayaa lala kulmayaa. Inaad mataqaana dadka ma taqaannaa soonta ku ciyaaraya ama jebinaya ama burinaya ama dee ay si khaldan uga dhacayso inaad wuxuu sheegtaa loo baahan yahay. Inaad dadka toosiso, hagto oo ma taqaannaa roonka samaraanka soonka in kor laga ilaaliyo oo la waardiyo, dadka ehlo shareecadaha ay ilaaliyaan, oo dadka caamadaha iyagaan garanaynba mataqaana soon ka buri karaa, si khaldan buu ma taqaannaa oo mataqaana u isticmaali karaa, wax mana dareemayo soonkii inuu ka jebinayo. In qofku xaqaani weeye, xaaraanta noocay tahay inuu iska ilaaliyo weye qofka islaamka. Annagu raba anigu mar haddii ma taqaannaa dadka inta culimada nooca culimada roon, soonku hadduu si kasta u kuliya waa raaxo, waa nimco, waa barako, waa khayr, waa wanaag, waa asturaad, waa sharaf, waa cisi, waa nolol, waa raxmad. 30, 10, saddex tobnaad weeye. 10-ka hore yaa waa raxmad, 10-ka dhexe yaa waxa weeye waa dembi dhaaf, 10-ka ugu dambeeya waa cidqu min annaar, naartaa la iska xoreeya. Maanta weliba waxay ahayd 23 in laytal khadr aynu la kulannay ilaa xalay, waa iska macquul dadka qaar la kulmay. Waxaa inoo dhiman 25-ka, 27-ka, 29-ka. Ninkii gaadha intaana ha lagu dadaalo. Cibaadada waa bil cibaado, waa bil khayr. Bishan waxaan anigu soo jeedinayaa 7 beri baa hadda inoo hadhay, 7 beri isku day nin walba qur'aanka in saddex goor dhamaysa ama afar goor isku day. Waa bishii qur'aanka, waa bishii qur'aanku soo degay. Bishan qur'aanka awood la saaraa, akhriskiisa, ilaalintiisa, xukunkiisa, sharaftiisa, cisigiisa, dhowristiisa, hanuunkiisa, hidaayadiisa baa lagu dadaalaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa anigu oo nin islaamnimadayda aan soo jeedin lahaa dadkan muslimiinta ee raggaa ee timahooda sida xunuuqa u xiiraya ee sida gaalada u xiiranaya. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaa laga soo gaaray timaha la simo oo ha la simo, timaha la qurxiyo, qowrdiyad yarna ha loo sameeyo. Waxaan sida gaalada timaha loo tabanayo, waxaan hareeraha laga xiirayo, waxaan la fool xumaynayo oo ilaa 45 jug sida carruurta u xiiranayo ha laga joojiyo. Rasuulku wuxuu sala allahu alay slam, wamaa ataakum arasuulu, wuxuu rasuulku idinla yimi, faquduuhu qaata, wamaa nahu canhu fantahu, wuxuu idinka reebayna ka hadha, wattaqu llaha, ilaahay ka baqa, in allaha shadiidu lciqaab, ilahay ciqaabkiisu waa daran yahay. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay shareecada inaynu isku taagno, ayna dhankaana uga degin, dhankaana uga kulligeen cumuuman innagoo dhan. Yaa ilaahay qur'aankiisa wuxuu yidhi udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaat shaydaan. Udkhuluu gala fi silmi, islaamka ama diinta, kaafatan dhammaantiin, yaa dhammaantiin, udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaat shaydaan. Shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo wadiiqooyinkiisa iyo casharadiisa ha raacina, waddooyinku jeexay ha raacina. Yaa waxuu idinku dilayaa ma taqaannaa, waa idinku halaagaya, waa halaag. Subul baa leeyahay dariiqa qur'aanka markaa nebigu ka hadlay oo qur'aanka laga hadlay, wa ana haadaa siraatii mustaqiim fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun baa ilahay yidhi. Waxaa leeyahay dariiqa xaqay waa kaa toosan, laamigaa saar, xaqaas halkaas saaran yahay. Markuu saa dariiq u jeexay toosan rasuulka sal alay kuwa yaryar u jeexjeexay hareeraha, wuxuu yidhi kuwaa iska ilaaliya, kaasaa jannada tegaya. Kuwaa mid walba shaydaan baa taagan, kii sinadaa taag, kii kugu yeedhayey, kii tuugada kugu yeedhayey, kii xanta kugu yeedhayey, kii dilka kugu yeedhayey, kii qabyaaladda kugu yeedhayey, kii munaafaqadda kugu yeedhayey. Waxa uu taagan balaayo dhan baa taagan. Mid waliba dariiqa xaqaa uu kaa leexinaya. Dariiqa xaqa ayaynan ka leexan ee jannadayna geynaya, jannatulfirdows alaclaa. Naartan aan iskaga leexanno, dhaqamada gaaladana rara rara. Idinkaa saxaafadu haysta, idinkaa idaacadu haysta, wax idinkaa ma taqaannaa awood u yeeshay, idinkaa ma taqaannaa niman dhalinyaro soo jeeda wax bartaya. Wax allaale wixii xunna inaga reeba, wixii wanaagsanna inagu rara oo ina saara oo ina bara oo inagu dhaqa oo inagu toosiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow su'aalaha Ramadaanka Cusub TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Ruweyda Cabdulaahi.
Annagana waa kugu dhownahay. Maadaama lagu jiro bil Ramadaan, bisha Ramadaanta bilaha kale way ka duwan tahay, oo bil Ramadaan waa bil cibaado waaye. Marka caadooyin u gaar ay leedahay, waxyaala gaar oo lagala kulmo cajiiba macnaha. Marka maxaa ka mid waxyaalaha aad kala kulantay oo kula yaab geliyey?
Walaa waxa aan kala kulmo horta waxay tahay waa iska horta normal waaye, bisha Ramadaan waa cibaado loogu talagalay, laakiin ani caqabadaha aan kala kulmo waxay tahay marka saxuurka isku diyaariyo waqti kasta maalinaan saxuurta iga tegayno ma lahan, saxuurta maba u soo kici, haddaa soo kacana idoo i dhaaftaa soo kacaa, marka saxuur la'aanaa soomaa.
Maalin badan oo suxuurta kaa tagta macnaha?
Afur kale ku soomaabo. Maya, markaa ku talagalay inaa saxuurta yacni waqtiga i dhaafa soo kacaa, saas waay. Marka caqabada aan kala kulmo intaas waaye, laakiin maasha Allah bil barkeysan.
Maxaa kaloo ka mid ah cunto kariska ka waran?
Cunto kariska maya, cunto ma kariyo ana, ayadoo diyaarha ugu tagaa, waa shaqeeyaa, marka saas darteed cunto ma kariyo.
Maxaa kaloo ka mid ah marka?
Maxay?
Maxaa kale?
Maya, intaasoo ku gabeynaa, waa mahadsantihiin sidoo kale.